Cashuur hay-adi ma samayn karto, ma go'aamin karto. Masalan, hay-adda halka lagu dhisay cashuurta ma go'aamin karto, taa waan saxaya. Ta bixinta dhulka ee iyana madaxweynaha halkan ka muuqata, madaxweynaha in uu samaynayo oo oggolaanayo, waxaynu leenahay xeerka maamulka dhulka, xeer number 17, bal akhriya. Wax allaale wixii dan guud ah, arrintani free zoneku waa dan guud. Dan guud maayar ma bixin karo, waa qayru sharci.
Point of correction. Xildhibaanku doodiisa ma aha qodobadan anigu idhi inuu madaxweynaha istuso oo uu ka jawaabo. Waa inuu doodiisa wuxuu isagu u arko ka hadlaa. Qodobadii aan ka hadlay inuu ka jawaabo ma aha looyarkii dowladda. Marka waxaan leeyahay, aniga ha ii jawaabine, qodobada aad adigu aad aragto ka hadal.
Xildhibaan
Waayi, Xaaji Cabdiraxmaan, kuma jawaabina, waan kuula saxay.
Xildhibaan Saciid, Xildhibaan Saciid, xeerka ku noqo qodobada.
Waayi, sida kale aan ba u dhigayaa. Waxaan ku raacsanahay xeerka, waxaan ku raacsanahay anigoo tixgelinaya xeerkii dhulka ee article 17, xeer number 17, in madaxweynuhu keligii bixin karo dhul dan guud ah marka ay u soo jeediso wasaaradda howlaha guud, ee aanu bixin karin maayar. Arrinta luqadda hadda baleega, ileen waxbaynu saxaynaa, xeerkaynu saxaynaa. Arrinta luqadda waxaa muhiim ah, maadaama xeerkani uu yahay xeer aanay isticmaalaynin shirikadaha Somaliland ee waddaniga ah oo keliya, xeerkan waxaa u badnaan doona dadka isticmaalaha ee invest gareeya ee inoogu yimaada, waxaa u badnaan doona shirikadaha caalamiga. Waa shabakad aynu ku gaadayno inay inoogu soo galaan international investorsku. Waxaa muhiim ah in qaybtiisa Ingiriisida uu yeesho, oo weliba qaybtiisa Ingiriisida
Point of correction, point of correction, point of correction.
qaybtiisa Ingiriisida.
Waxa weeye, luqadda aynu xeerarka ku samaynaa waa afka Soomaaliga. Marka af Soomaali aynu xeerka ku ansixino ayaa loo turjumi karaa cid kasta oo danaynaysa. Tasdiiqin baa la yidhaha iyo turjumaad marka dambe ah.
Guddoomiyaanka ansaxo. Qaabka ayba u qoran tahay, dastuurka gudihiisa ugu qoran tahay luqaddu inuu af Soomaali yahay, waxaa raacsan waxaa la isticmaali karaa Carabi iyo Ingiriisi haddii loo baahdo ay lama huraan tahay. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Waxaan soo jeedinayaa in aan laga saarin qaybta Ingiriisida ee lagu ansixiyo, anigoo dastuurka iyo curfiga ay yeelanayso arrintan ballaadhan ee investmentka u baahan anigoo eegaya. Waaye, gebagabadayda, guddoomiye, waxaan la qabaa xildhibaanada in aynu u baahan nahay inaynu si gaara u eegno xeerkan. Waxaan soo jeediyey in aan loo kala tegin ee saddexda xeerba aynu dhammaystirno. Waxaan soo jeediyey secondly soo maheli secondment waa kuwa. Waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno
Xildhibaan Cabdiraxmaan,
Cabdiraxmaan way gacan cunayaa, saaxiib baanu nahay.
please, aan dhegaysano, waa soo jeedintiisa, u daaya, u daaya xildhibaan.
Waaye, waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno guddida dhaqaalaha iyo xoghayntu sequenska iyo meelmeesha erey bixintu ay isdhaafsan tahay ay iyagoo raacaya doodii golaha ay habeeyaan. Saddexda xeerna 3 wiig aynu ku dhammaystirno. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii iyo gunaanadkii in xeerkan la ansixiyo.